Aniga waxaan ahaa qofkii shanaad ee qaatay, weliba kii saddexaadana xaqu lahaa, maxaa yeelay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka qofka labaad, qofka saddexaad waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin saaxiibkayga Cali Geedi, professorka, ayaa xoogaa iga hormarayoo waa iska taqaanaan 4.5 waa dhib badan yahay. Odayaasheena, hogaamiyayaasha dhaqanka, guddoomiye Amiir oo aan reer Boondheer si gaar ah aan u xusayo, noo ahaa guddoomiyaheenii sharafta lahaa, saaxiibo fara badan oo xildhibaanada hadda ee runtii golaha nagu matelo iyo wasiiro iyo xildhibaanadii hore ee saaxiibadayda ahaa ee lafa hore ayuu igaga hor muuqdaan, Wasiir Dube iyo Quruxley Ugaad. Dhammaan salaanta Islaamka idinku wada salaamaya, qof weliba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibkay Cabdilcasiis xildhibaan, waxaan marka u horeysa oo uga mahad celinayaa shakhsiyad qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, qof welibane abaal guud iyo abaal gaar ah uu ku wada leeyahay, inuu caawa buug wixii uu qorayay buugaagtaasi mid ka mid ah inuu ku soo bandhigo taariikhda Genaraal Cabdulaahi Gaafow oo la wada yaqaano wax uu galo iyo wuxuu gudo, oo Carabta shakhsiyadiisoo kale ay tiraahdo "Fulaan ghaniyun can dikr", hebel qof la sheeg sheego waa ka wen yahay. Xaqiiqatan guddoomiyihii hadda ugu dambeeyey magaca guddoomiyaasha uu ku hadlaayay, saaxiibkayga Faandhe, inkastoo weli uu iska dhalinyar yahay, isaga reer Mudug muduqoobaan, laakiin waxaan aada runtii asaga aan uga mahad celinayaa barakamaleydii abaarihii iyo burburkii sagaashameeyadii, Xuseen Cali Salaad, nin aanan ilaawi karin, hay-addii SIR maarta ICRC deegaamadeenna Afgooye guud ahaan, gaar ahaan meesha anigaan ka soo jeedo oo Mareerey, Zabiid iyo Caanool ilaa iyo Beledil Aamiin, ayaa wuxuu ahaa dadka aan ka bargaranayo gurmadkaasi maalintaas soo taagnaa. Saaxiib, adigane degmada Hodan keliya kuguma filnee, duq magaalo iyo u tartana kuleeyahay. Xaqiiqatan horta haddaan ku hormaro laba kelimadoodna ii dambayn doonto, caawa Generaal Gaafow nin walba si uu ugu yimid, nin saaxiibtinimo ha ugu yimaado, nin dada isbar yaqaaneen ee ha ugu yimaado, nin magaciisii dheeraa ha ugu yimaado, nin tolnimo ha ugu yimaado, annaga intaba waa ugu nimid. Hadday saaxiibtinimo tahay, hadday waxqabad iyo taariikh qarameed uu istaahil in looga soo qayb galo ay tahay, hadday allaahuma tii toleed xataa hadday tahay. Markaan leeyahay tii toleed, dad baa isweydiin doono meeshaan, inkastoo reer Ceel Buur iyo reer Gal Hareeri ay nooga badan yihiin, annaga dhinaca midigta waxaan camirinay reer Shabeellaha Hoose iyo reer Afgooye. Annagoo maanta aan ka tirsanayno afarta buule Maagle iyo Dameeraal iyo Kaxarow iyo afarta buule laysku yiraahdo iyo Doondheere, suldaankeenii boqortooyada Gelidin halkaa uu fadhiyo, Doctor Ismaaciil. Markaa isu malaynina Gaafow inuu Galmudug keliya ka soo jeedo, Koonfur Galbeedna waa ka soo jeedaa, Shabeellaha Hoose siiba degmada Afgooye. Xaqiiqatan Jenaraal Gaafow waxyaabaha shaksiyan aniga ii galay haddaan keliya aan ka hadlo, iskaba dhaaf Soomaaliya, anoo arday ah jaamacadda ka qalin jabiyay, assistant professor ah, scholarship master degree inaan Suudaan kusoo diyaariyay Khartoum, waqtigaasna passport service waddanka aadan ka bixi karin si sahal ayaa fasaxii aan soo qaatay waqtigayga ka dhammaaday, ayadoo maalintaas haddaanan bixin oo aniga khasaari lahayd waxbarashadayda. Markaan ugu tagay xarunta Maama Khadiija laleeyahay ayuu fadhiyey albaabka, askarigii joogay wuxuu yidhi inaan kuu soo weydiiyey maahane laguma dayin karo. Askarigii ordaya ayaa igu soo laabtay, markuu geeyey nin Dalxa la yidhaahdo.
Habeen horoo kalena hadda heesta Nasre ay ku dhufatay oo Shankaroonna kaalinta koowaad ku galay. War inkaar qaba ma ninkaasoo kalea la celiyaa? War hadda ii soo daa. Runtii jananka markaan hor tagay, sida quruxda badan uu ii soo dhaweeyey, waxaa ka sii darnayd dayaaradda oo kici rabto oo anigana weli servicekii aan ku dhex jira baasaboorkeyga, ayaa wuxuu yidhi, "Dayaaraddan ma kici karto ilaa Dalxa uu ka furo." Marka mustaqbalkayga iyo magacayga ee ku suntan marka darajooyinka layska qaado meel layska dhigo ee professornimo, he is the one who was behind of it. General Gafo horta waa ninkaas. Saaxiibada xataa isaga shimbir shimbirkiisuu la duulaaye ayaa qaarkood abaalkooda aanan ilaawi karin. Cadow Cali Gees ayay saaxiibo gaara ay yihiin. Mister Jilicowna gadaal buu aan uga muuqday oo aan u jeeday, laakiin maalinta laygu xabadeeyey waddada Israaca ee darawalkaygii xabadda ay ku dhacday, staafkaygii wiilan abti ahaa uu ku dhintay, meydkii wiilashayda iyo xinjirtaydii waxaa ila aruuriyey markaan idin sheego, iyo gaarigii aniga aan watayna xataa uu i siiyey, wuxuu ahaa saaxiibkiisa Cadow Cali Gees. Soomaalida iyo xigmad caalami ah waxay leedahay, horta saaxiibkaaga ii sheeg waxaa tahay aan kuu sheegay. Saaxiibadiisa xataa dad la ilaawi kara. Isla markiina waxaan idin sheegayaa dadkan maanta ee aan hadda sida gaarka aan u xusiy aan idin tolaan nahay, qofkii igu soo hormara ee iisoo gurmada uu waxaa ina Shaawey buu ahaa. Shaaweyna maalintii asiga la dilayeyna waxaan isla wada fadhinay Caddo magaciisii ee Caddigaabow oo meeyarka ka ah degmada, isagoo markaasi uu yiri, "Shaaweyihii weynaa haddaanan nimankaa meesha ay joogaan aanan ugu tagin intay noogu imaanayaan." Waan xusuustaa, way igu xardan yihiin. Hal sac kama soo wareegin marka geeridiisana loo sheegay, gaarigiisa miina looga xiray layidhi. Qofaan isla soo jabnay taariikhiyan ayuu ahaa, laakiin maalintan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee qofkii saddexaad dalka aan noqday, Baydhabo annagoo fadhina, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf uu tala isugu kaa yeeray, wax weliba waxaan ka bilaabaynaa from the scratch, yaan tabaynaa, xaggee document Soomaaliya, wax weliba waa kaa. Intuu tegay Hotel Jubba ayaa wuxuu ku soo arkay ayadoo lo ay ku xiran tahay. Ninkii ay israaceen Garaad Cagayuu ahaa. Garaad Cagay wuxuu yidhi, "War waa maxay lo'dan ee hotelkii weynaa ee Jubba ku xiran?" Markaasuu yidhi, "Madaxweynuhu, waa lo'daydii." Markaasuu yidhi, "Garaadkii uma adigia ma gartay ah?" Ayadoo Xamarna xaalkeeda saa uu yahay ayaa ninkii marka uu horreeyey aan niri, document haddaanan oolin, document nool baa joogee, madaxweyne Generaal Gafow raadi. Generaal Gafow Baydhabuu yimid asigoo magaca dalka dadka ee ka wada burburay kiisa uu shaqaynayay ee wasiirada baasaboor magaciisa ku saxiixan Cabdalla Shideeye xataa uu ka soconayay, ayaa maskaxdiisii baasaboorkan ninkii alifay buu ahaa eena sameeyey, meel mariyey. Aniga waxaan ahaa qofkii shanaad ee qaatay, weliba kii saddexaadana xaqu lahaa, maxaa yeelay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka qofka labaad, qofka saddexaad waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin saaxiibkayga Cali Geedi professorka ayaa xoogaa iga hormarayoo waa iska taqaanaa 4.5 waa dhib badan yahay. Calaa ayi xaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, darajadu generaalnimadiisa haddaay qoraaga ayaa kelimad aan kala soo dhex baxay. Mansabka iyo darajada hadda ka hor laba saaxiibo oo dhallinyaro ah ayaa waxay iskugu faaneen gabadha aniga aan jecelahay quruxdeeda qof maanta ii bixi karo oo dhahayo anigaa ka qurux badan, saasaa ka qurux badan, saaxiibkayga xataa Allah ka dhigay ku kale saaxiibkiisa oo asagana mid kale u waalanay.
Ma aniga ha ma adiga gabadha adiga aad jeceshahay ka qurux badantay aniga? Markaasaa la yidhaha xariifa wuxuu yidhi, nin warka badan intaa iska daysaan, bal nin walba taa adiga aad jeceshahay horta tilmaam bixi, yidhi. Kii horaa wuxuu yidhi, midda aan jecelahay hadday dahabka soo xirato, qoorteeda dheer, indhaha dadka markay sa ay u qabtaan habarteeday ka tahay, xataa hadduu baabuur soo socda hataa uma jeedo quruxdeeda, indhaha ku dhaygaga midi la dhihi jiray kula maartay. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi saaxiibkaa, markay dahabka soo xirato ee qoorta dheer ee bahashu ay sidaa ayada ay tiraahdo luqunta sida maaragtay deeradii oo markay ayada si innocent oo sidaa dhinacyada fiirinaysa ya. Kii wuxuu yidhi, haddaba aniga waxaan ku sheegaya mid aan jecelahay sida ay tahay, adigana waa dhegaysanaysaa. Markaasuu yidhi, aniga gabadha aan jecelahay maalintay dahabka soo xirato iyo saaxiibkayga maalinta dahabka tiisa ay soo xirato waxay ku kala dheer yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Saaxiibkayga maalinta tan uu jecel yahay dahabka ay soo xirato ayay quruxdeeda soo baxdaa, uu yidhi. Laakiin mid aniga aan jecelahay maalintay dahabka ay soo xirato ayuu dahabka qiimo yeeshaa, yidhi, quruxdiisa soo baxdaa. Ninkan wuxuu yidhi, tan uu jecel yahay dahabkaa qurxisuu yidhi, laakiin aniga tayda dahabka iyadaa qurxisa. Marka garaaduhu marka layska soo labisto darajada dadna ayaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.